Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xukuumadda Abu Dhabi oo meel adag ka istaagtay qadiyadda gooniskutaagga Somaliland, kana farxisay dadka midnimo doonka ah. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa qaraarka ka soo baxay Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo si adag looga hadlay arrimaha gobolada waqooyiga iyo koonfurta iyo xaaladda SSC. Duqeymaha magaalada Laascaanood ka soconaya maalintii koowaad kadib qaraarkii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Muran xoogan waxa uu ka taagan yahay lacagta baadda ee laga qaado ganacsatada qaadka ee magaalada Muqdisho. Ma waxaa suurtagal ah in ay xiisadani sare usii qaaday warbixintii ama waraaqdii uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ku socotay ra-iisul wasaaraha? Halkee ayay ku dambeeyaan mooshimadii isdabajoogga ahaa safarka madaxweyne Farmaajo oo kusoo gaaraya dalka? Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb oo ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Ana ku bilownay xukuumadda Abu Dhabi oo in badan lagu xaglin jiray in ay si dhow ula shaqeynayso xukuumadda Hargeysa ayaa meel adag waxay ka istaagtay go-aankii iyo qadiyaddii gooniskutaagga, iyadoo muujisay weliba sida ay u aragto Somaliland iyo sidoo kale halka ay ku taallo. Markii ay caddaynaysay location-ka ay ku taallo Somaliland, ayay xaqiijisay in ay tahay qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, islamarkaana aynan u aqoonsanayn waddan madax bannaan. Maadaama xukuumadda Abu Dhabi ay ka tirsan tahay dalalka xubinta ka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, islamarkaana wadamo badan ku matala, ayay soo saartay lifaaqeeda ku aadan warbixintii ay la wadaagtay golaha iyo sidoo kale marxaladda dagaal ee ka jirta Laascaanood. Waxa ayna xukuumadda Abu Dhabi ay isticmaashay gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya, iyadoo weliba ku xaqiijisay sidoo kale in dadka dagaalamaya ay yihiin qeyb ka mida Soomaaliya, islamarkaana aynan haba yaraatee wax gorgortan ah aynan ka geli doonin madax bannaanida, midnimada iyo sidoo kale midnimada dhuleed iyo midda siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed, iyadoo weliba xaqiijisay inaynan jirin cid ku xadgudbi karta arrintaasi. Waxay isticmaashay integrity territorial oo ah ama territorial integrity oo ah erey muujinaya xuduudda dhuleed iyo sidoo kale dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu yahay mid laba taabtaan ah, iyadoo weliba taasi ay xaqiijinayso in xukuumadda Abu Dhabi ay iska fogeysay in ay waddan madax bannaan u aqoonsan tahay Somaliland. Waxay sidoo kale xukuumadda Abu Dhabi ay xaqiijisay in cidda looga fadhiyo in ay keento nabadgelyo iyo sidoo kale wadaxaajoodba in ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba la kaashanaysa dalalka gobolka ee saameynta ku leh Soomaaliya, sida waddanka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya oo horey isagu iskugu xilqaamay sidii uu u sameyn lahaa wadaxaajoodyo dhaba, maadaama dadka deegaanku ay muddo xasaasiyad ka qabeen dowladda federaalka. Dhinaca kale, war ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu soo dhoweynayo go-aanka ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, islamarkaana ku saabsan colaadda Laascaanood, isagoo weliba hoosta ka xariiqay in jiritaanka colaadda ee ka jirta aaggaasi ay tahay mid ku socota shaacin dhab ah oo ku aadan dadejinta xabad joojinta iyo sidoo kale xal u helidda colaadda ka jirta aaggaasi, iyadoo Somaliland sidoo kale laga dalbaday in ay ciidankeeda kala baxdo deegaanada ay kaga sugan tahay gobolka Sool, iyadoo weliba sidoo kale loo soo jeediyey in ay ixtiraamto wadahadallada iyo sidoo kale rabitaanka bulshada ee deegaanada waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sool. In muddaaba waxa isi soo tarayey xan weyn oo magaalooyinka iyo guud ahaan bulshooyinka caalamku ay isku xog wareystaan, islamarkaana isla wadaagi jireen, oo ku aadan in xukuumadda Abu Dhabi ay waddan madax bannaan u aqoonsan tahay Somaliland, sidoo kalena aynan daacad ka ahayn arrinta colaadda SSC, gobolka Soolna ay ugu hiilinayso sidii Somaliland oo kaga mid ahaan lahaa. Haddii ay dal oo aqoonsan tahay Somaliland, xukuumadda Abu Dhabi fariinteeda waxay u isticmaali lahayd gobolka Sool ee Somaliland, sidoo kalena dadka dagaalamaya ayay ugu baaqi lahayd in ay heshiiyaan oo ay midnimada Somaliland ka shaqeeyaan. Sidoo kalena waxay qeexi lahayd in ay cabirayso islamarkaana ay taageerayso.
Midnimada ummadeed, wadajireed, dhuleed iyo madax bannaanida Somaliland, waa haddii ay Somaliland aqoonsan tahay. Dhammaan ereyadaasi waxaa loo isticmaalay Soomaaliya. Muran xoogan ayaa ka taagan saamiga lacagta baadda ee laga qaado ganacsatada qaadka ka dejiya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan kuwa usoo dhoofiya Soomaaliya. Xogaha aan helnay ayaa muujinaya in muranka ka taagan lacagtaasi uu yahay mid u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka, iyadoo weliba arrintaasi uu iska diiday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa iska fogeeyey in wax yar oo musuq maasuqa xafiiskiisa uu soo galo ama in uu gacantiisa ugu saxiixo cid kale oo wax musuq maasuqaysa. Taasi waxay abuurtay shaki weyn oo soo food saaray wax musuq maasuqayaashii doonayay in lacagta baadda ah sida maalinlaha ah ay kaga qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo lacagtaasi aynan ahayn canshuur ama aynan ahayn ganaax ama wax kale oo dowladdu ay waajib ahaan ugu leedahay muwaadinka. Waana lacag baada oo laga qaado ganacsatada, iyadoo weliba boqolkiiba laga qaado lacag cadadkeedu uu si weyn u saameeyey dhaqaalaha ganacsatada qaadka. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahana, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa go-aanka u qaatay waxa uu laf dhuungasho ku noqday qaar ka mid a saraakiisha kala duwan ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba shatiyada ganacsiga ee dalka lagu soo gelinayo qaadka, iyadoo weliba arrintaasi ay noqotay mid si weyn saameyn ugu yeelatay madaxda. Waxaana sidoo kale jira walwal weyn oo ay dareemayaan qaar badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo saraakiisha kala duwan ee dowladda dhexe. Waxay ka cabsi qabaan dadka qaarkood in lasoo xiro islamarkaana loo cuskado qoraalada iyo sidoo kale qaraarada la dagaalanka musuq maasuqa. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre arrintiisan ayaa in muddaa soo jiitamaysay, waxaana cirka kusii shareertay islamarkaana sii kicisay qoraalkii uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, sidoo kalena ahaa la taliyihii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna sheegay in uu bogaadinayo sida ra-iisul wasaaruhu uu u diiday lacagta maalinlaha ah ee baad ahaanta looga qaado ganacsatada qaadka ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan waddanka. Waxaa la aaminsan yahay in madaxtooyada iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ay arrintaasi saameyn ku yeelanayso haddii dabagal la sameeyo. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay dalka soo gaaraan wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweynaya cutub ciidan ah oo si gaara loogu tababaray islamarkaana loogu qalabeeyey, kuwaas oo doonaya in ay gurigiisa u gulbiyaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Farmaajo ayaa caasimadda dib ugu soo laabanaya isagoo weliba wata hami iyo istiraatiijiyad weyn oo ku aadan doorashada qof iyo cod ee lagu heshiiyey iyo sidoo kale galaangalkeeda siyaasadeed ee uu doonayo inuu caasimadda ka bilaabo. Wararkaanu helayno ayaa tilmaamaya in siyaasiyiin badan laga hor istaagay inay Muqdisho usoo safraan, kuwaasoo lagu wargeliyey in baasaboorada Soomaaliga iyo sidoo kale midka dalalka kale ee ay haystaan intaba aynan kusoo safri karin kuna imaan karin magaalada Muqdisho. Marka ay safarada kale isku dayeen inay kusoo baxaan baasaboorradooda ajaanabiga, waxaa loo diiday fiisaha iyadoo lagu wargeliyey inaan la aqbali doonin, halka baasaboorkooda Soomaaligana lagu wargeliyey in aynan kusoo bixi karin. Warar aanu helnay ayaa xaqiijinaya in tillaabooyinka ay qaadayaan qaar badan oo ka mid a madaxdii hore ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ka mid yihiin inay isku dayaan sidii ay u arbushi lahaayeen qorshaha siyaasadeed ee dowladda, iyadoo weliba qaarkood la mamnuucay inta doodu ay socoto baarlamanka. Balse madaxweyne Farmaajo oo la tuhunsan yahay inuu taageersan yahay qorshaha lagu bedelayo qalfoofka federaalka iyo sidoo kale dastuurka intaba, ayaa xilligaani dalka dib ugu soo laabanaya si uu hoggaanka ugu qabto dhaqdhaqaaqyadiisa siyaasadeed. Waxuu aaminsan yahay haddii doorasho qof iyo coda loo dhaqaaqo inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ka saarayo, islamarkaana Farmaajo uu noqon doono shakhsiga loo diyaariyey doorashada qof iyo cod, islamarkaana guusha ka gaari doona, iyadoo sidoo kale ay socdaan tillaabooyin kale oo qeyb kaga qaadanayo qorshaha dowlad goboleedyada ay kaga qabsoomayaan doorashooyin qof iyo cod ah oo dadka hoggaankooda ay kusoo doortaan. Waxauna loolanka doorashada kaga qaybgeli doonaa sidoo kale hogaamiyaal dowlad goboleed oo kusoo baxay doorashada, islamarkaana asagu uu gacan ka geysto sidii ay u guulaysan lahaayeen. Horey Farmaajo waxa uu haystay qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, Iyadoo weliba xilligan xusulduub kale ugu jiro sidii uu heli lahaa doorashada Jubbaland oo ayana markaan Madaxweyne Axmed Madoobe u muuqda inuu daaqada kasii dhacayo. Inkastoo Madoobe uu weli ku adkeysanayo in saanad ciidan uu ku maamulayo magaalada, islamarkaana Kismaayo uuna ka tegi doonin ilaa meyd uu gawaari ku rarto, maadaama iyadoo gawaarida meyd ugu raran yahay uu soo galay caasimada gobolka Jubbada Hoose. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeday arrimaha doorashada iyo sidoo kale musuq maasuqa la dagaalankiisa ee garoonka diyaaradaha howlaha ka socda ayaa si weyn looga dareemaya caasimadda, iyadoo saraakiil badan ay arrimahaasi hadal hayaan. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada. Aragtida qaybta hoose noogu reeb. Haddii page-ka Dhambaalka Wararka uu kusoo gaarana, follow garee oo share garee. Nabadgelyo.